Xilka kadib kharashaadka difaaca owgeed, sabab uu ku sheegay saacada kadib markii wasiirka difaaca ee dalkaasi John Healey uu isaguna iscasilay. Ra-iisul wasaare Keir Starmer ayaa magacaabay Dan Jarvis inuu noqdo wasiirka difaaca cusub. Ugu dambeynna, waxaa mar kale ka dhacay mudaharaadyo dalka Albania oo looga soo horjeedo dhisme goob dalxiis oo lala xiriirinayo qoyska Trump. Kumanaan qof ayaa Khamiistii waxay isugu soo baxeen caasimadda Tirana. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid. Kaasi waxa waa Xuseen Xasan oo lala socodsiinaya wararka caalamka ee dhegeystayaal u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiis hordhac ah oo lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan uu dhow yahay, kadib markii uu shaaciyey inuu joojiyey weeraro militari oo qorshaysnaa in lagu qaado Iiraan, sida uu ku baahiyey bartiisa baraha bulshada ee social. Xuseen Xasan ayaa weli stuudiyaha igula sugan. Xuseen, balgu horreyn soo dhowow. Bal muxuu Trump sheegay? Muxuu leeyahay waa waxaa dhammaanaya dagaalkii? Bal arrintaa inoo faahfaahay.
Cabdiraxmaanow, sidaad u sheegtayba, waxa uu sheegay in heshiis horudhac ah oo lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan uu dhow yahay, kadib markii uu shaaciyey inuu joojiyey duqeymo la qorsheynayey inuu Iiraan ku qaado. Waxa uu yidhi: "Waxaan sameynay heshiis weyn oo ku saabsan dagaalka Iiraan," isaga oo wariyaasha Aqalka Cad Khamiistii kula hadlayey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baghaei ayaa sheegay in wararka ku saabsan heshiis ay yihiin kuwo malaawaala, islamarkaana aysan jirin wax rasmi ah oo la dhammaystiray. Trump horey waxa uu sheegay in labada dal ay u dhow yihiin inay gaareen heshiis, inkastoo saacado ka hor uu ku hanjabay inuu garaaci doono Iiraan. Dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii Maraykanka iyo Israel ay duqeymo ballaaran ka geysteen Iiraan 28-dii Febraayo weerar bilowday. Inkastoo xabad joojin la gaaray Abriil, labada dal ayaa weli isweydaarsanaya weeraro goosgoosa. Hadaladiisi ugu dambeeyey Trump waxay dhalisay qiimaha shidaalka, gaar ahaan saliidda Brent, inuu hoos u dhaco qiyaastii 89 uu gaaro halkii fuusto oo doolar. Trump waxa uu yidhi: "Waxaan helnay heshiis ah in Iiraan weligeed aysan yeelan doonin nucleyer," inkastoo Iiraan ay weli beeninayso. Arbacadii, taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa shaaciyey inuu dhammaystiray duqeymo ka dhan ahaa goobaha militari iyo nidaamka raadaarada ee koonfurta Iiraan. Jawaab ahaana, Iiraan waxaa iyaguna dhankooda geysteen, sida ay sheegeen, weeraro ay ku qaadeen saldhigyada Mareykanka ee ku yaala Baxrayn, Kuweyt iyo Urdun. Weeraradii ugu dambeeyey waxay keeneen baaqiyo lagu dalbanayo dejinta xiisadda. Afhayeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu sheegay inay si weyn uga walacsan yihiin korarka xiisadda Bariga Dhexe. Dalalka Bakistan, Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Hindiya iyo Sacuudiga ayaa dhammaantoodba ku baaqayay in xiisadda la dejiyo.
Aad buu mahadsanyay. Kaas waxaa Xuseen Xasan oo noo socodsiinayey warka ku aadan in madaxweynihii Mareykanka Donald Trump uu sheegay in heshiis hordhac ah oo lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan uu dhow yahay, islamar ahaantana uu joojiyey weeraro militari oo qorshaysnaa oo ay ahayd in lagu qaado Iiraan. Haatanna, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa khudbad uu jeediyey dhowaan ku sheegay tallaabooyin adagoo lagula dagaalamayo soo galootiga sharci darrada, xilli ay kordheen dibadbaxyada ka dhanka ajaaniibta iyo dhibaatooyinka la xidhiidha shaqala-aanta ee dalkaas. Tallaabooyinkan ayaa gaadhsiisan heer xadhig ah oo ay wajahayaan loo shaqeeyayaasha shaqaalaysiiya dadka aan sharciga lahayn, in la sameeyo maxkamado gaar ah oo dardargeliya masaafurinta dadka iyo weliba shuruuc kale oo adag oo khuseeya dadka ajaanibta ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dhowr dalo Afrikaana ayaa bilaabay daadguraynta muwaadiniintooda sababo la xidhiidha cabsi laga qabo rabshadahaas. Kooxaha ka dhanka ah dadka soogolootiga ayaa dalbanaya in dadka sharci la-aanta ay dalkan uga baxaan ilaa 30-ka Juun. Haddaba, sida ay xaaladdu tahay guud ahaan Koonfur Afrika iyo in Soomaalidu qayb ka tahay dadka waddankaasi ka baxaya inta aan la gaadhin muddadaas la qabtay, ayuu Nimcaan Cusmaan ka waraystay Cabdisalaam Faarax oo dalka Koonfur Afrika deganaa ku dhowaad 20 sano.
Walahi, xaaladda hadda South Africa guud ahaan ay ku sugan yihiin foranka oo dhan oo aan kala har lahayn, habaa lagu kala badnaado waddanka markii la yidhaahda Nigerian iyo haddaan Ilaahay uusan kuu samadiidin Mosambigan iyo maxaa la yidhaahdaa nimankan yidhaha Zimbabweyaanka iyo waxyaalahaas waa lagu kala badan karaa. Soomaalida iyo Itoobiyaanka waa dadka nation ahaan waa la kala badan karaa, laakiin dhibaatada hadda socotaa oo qolo ay si gaara uga socota lama arko. Guud ahaan marxalad aad u adag ayay waajahayaan dadka foranka oo waddanka.
Maxay tahay marka marxaladdaasi, Cabdisalaan?
Marxaladda ugu daran hadda waxaa weeye horta Booliiskiina waxay dowladduna waxay qaaday, maxaa la yidhaahdaa, operationay qaadeen oo, maxaa la yidhaahdaa, dad badana hadda maanta meelo kala bedelan waddanka lagu xirxiray. 50 iyo dhowr qofooda la sheegay oo foreign ah. Lama dhihin nationkan iyo waa nationkan, laakiin intaas in la xirxiray. Dhibaatada kale oo dhibka dadka ku haydaa waxaa ka mid a dee in hadda campaignkiina galay dee oo nala ku campaign garaynayo waqti doorashada soo dhow. Marka waa nala ku campaign garaynayaa oo nin waliba wuxuu leeyahay haddaan Ilaahay kuu sama diidin, haddaan aan xisbigaygu oo cod ka helo foreignka, waxaas baan ku samaynayaa, waddanka waa ka saarayaa, maxaa la yidhaahdaa, sharci dadkii aan sharciyaysnayn waa bixinayaa, businesskii qaateen iyo adigu target baan nahay oo waxaa target aan ku nahay businesskiiya hadda targeta. Marka marxaladaha hadda lagu jiraa runtii 2004 inaan 2004-tii soo galaan jeclahay waddankan waaba ahayd waqti aan hadda ay uga liidato foreignka anugu ma xasuusan karo. Aad iyo aadan halis ugu jirnaa iyo cabsi.
Waxaa jiray baaqiyo soo baxayay oo sheegaya dadka muhaajiriinta ah waddankaas inay ka baxaan oo muddo cayiman loo qabtay. Waxaana sheegtay sidoo kale dhinaca dowladduna inay iyaduna laleeyahay waxay xidhxidhaysaa dadka aan sharciyada haysan ee waddankaasi jooga. Bal nooga warran xaaladaasi, halkay wax marayaan?
Aad baa loo baqayaa. Bisha, maxaa la yidhaahdaa, 30-keeda ayay, maxaa la yidhaahdaa, nimankaanu ay qabsadeen oo ay dhaheen waddanka waa in wax alla wixii foreign ay waddanka ka baxaan, especially xataa haddii ay imaa lahayd wixii aan sharci lahayn ha baxeen, waxbay ahaa lahayd ayaga. Foreign waa u foreign, ama sharci ha lahaada ama yuusan sharci lahaan. Marka waxa cabsida soo waajahday dadka foreignka, hanti ahaanna waxaas hantidooda way u baqayaan, haddaan Ilaahay kuu samadiidin naftoodana runtii way u baqayaan, dowladdiina way ka baqayaan, shicibkiina waa ay ka baqayaan oo dee shicibkiiyaa ku handadaya oo waddooyinka kugu istaajinaya oo sharcigaada ku weydiinaya, boliiskiiyaa ku istaajinaya oo sharcigaada ku weydiinaya, oo waxaad arkaysaa dee dad oo official ah oo dariiskii dowladda haysta oo baabuurtii dowladda wata oo sharcigii dowladda iyo calaamadihii dowladda oo kumbuleeda wata oo aan ixtiraamayn sharciyada ay dadku haystaan, hadday warqadahan asylumka loo yaqaano ay yihiin iyo hadday green ID-ga yihiin. Keliya waxa targetka u ay yidhaah ay tahay Bangladesh ma tahay ama Soomaali ma tahay ama Etoobiyaan ma tahay ama Nigerian ma tahay, Mosambigan ma tahay, maxaa la yidhaahdaa, iyo Zimbabwe iyo wixii lamida. Foreign haddaa tahay, foreign aa tahay. Xageed ka sead u heshaa ID-gan, seed businesskan u samaysatay? Wallahi niyahow, waktiga hadda lagu jiraa uu haddii laga badbaado wax badan waa laga badbaadaan isleeyahay. Waa marxalad aad u adag waay, aad u adag waay.
Waayahay. Cabdisalaano, marka waxaa jira wadamo iyagu dadkooda daadgureeyey oo ku dhawaaqay iyo dad kale oo baxay oo ajnabi ah. Soomaalida iyada ilaa iyo hadda ma jiraan dad waddankaasi ka baxay ka hor muddada loo qabtay?
Maya, inta annagu aan ka warqabno maya. Dee annagu haddaan Soomaali nahay waxaan ku liidanaa yacni community oo leesku raacsan yahay oo awood leh iyo safaarad is-ogol oo, maxaa la yidhaha, noo dooda oo, maxaa la yidhaha, wixii doonaya waddankii inay maaragtay ku noqdaanna intaan liisgareeya waddankii ku celiya. Waxyaalihii kaleetana dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh kala doodana ma haysano oo community ahaanna waan u kala daadsannahay. Dabcan dowlad ahaanna dee marxaladda iskaga sheekay mayno, waa dee waxa aan ku sugannahay waa aan garan karnaa. Marka dowladaha sida, maxaa la yidhaha, Ghana oo kaleeto, sida Nigeria oo kaleeto, sida Mozambique oo kaleeto, dowlado badanaa dadkoodii qaatay oo dadna ay safaaradda iska rajistaraynayaan oo diyaaradda loo kiraynaya. Laakiin annagu waxa waaye niyow ceelna nooma qodna, cidna nooma maqna, hadal gebagabaysa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Faarax oo dalka Koonfur Afrika muddo dheer deganaa, kana warramayey xaalka dalkaasi ka taagan oo muddooyinkii u dambeeyey laga deyrinayey xilli dadka ajaanibta lala diriirsan yahay, islamar ahaantaana ay soo baxeen kooxo ku baaqaya in dadkaasi dalkaas si deg dega uga baxaan. Haatanna dowladduba sheegtay in tallaabooyin adag la qaadi doono si loogula dagaalamo dadka sida sharci darrada dalkaasi ugu sugan. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Haddaad Afrika ku sugan tahayna saacaddu haatan waa 7:13 la wax ka yar dhowr iyo toban sakan.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, Halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna dowladda Kanada ayaa soo jeedisay sharci baraha bulshada ka mamnuucaya caruurta iyo dhallinyarada ka yar 16 jir, kaas oo la mid ah sharci ay hore Australia u meel marisay dhammaadkii sannadkii hore. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay jiraan baaqiyo ka imaanaya waalidiinta oo ku aadan badbaadada carruurta, xilli waddamo kale sida UK ay qorsheynayaan mamnuucitan la mid ah oo dhallaanka laga joojinayo baraha bulshada. Haddaba Warsame Jirde Warsame ayaa faahfaahinta sharcigan uga warramay iyo bal waxa uu ka dhigan yahay Cabdisalaan Cabdinaasir Cali.
Anigo sharcigan waa sharci oo hadda lasoo aan propose garaynayo oo la rabo in lagu xakameeyo websiteyada iyo social mediaha waxyaabaha ay soo geliyaan oo matalan la xiriira AI-ga, artificial intelligence-ga, yani sida ay dhibaato ugu keeni karaan caruurta da'dooda ay ka yar tahay 16 sannadood oo dhibaatooyin badan la kulmo. Mararka qaarkood dadka suicide ay sameeyaan, inay isdilaan, mararka qaarkood caruurta loogu cagajugleeyo, mararka qaar caruurta la yidhaahdo qof kale xumeeya, lagu tuso waxyaaba aad u xun, falal xunxun oo laleeyahay qofka da'da weyn wuu iska celin karaa, waa qof weyn, laakiin dadka caruurta ah way qaldayaan. Marka si loo xakameeyo oo mas-uuliyadda loo saaro websiteyada arrimahaas usoo gudbinaya caruurta, yani social mediada, iyuu ku saabsan yahay sharciga.
Sababaha ugu waaweyn ee loogu baahday marka maxay yihiin in sharciga kan laga shaqeeyo?
Waxaa la arkay runtii meelo badan oo caalam ka tirsan, gaar ahaan Canada iyo Maraykanka, iyo inay badato caruur yaryar oo maanta o dhan isku dagaalo social mediaha ama waxyaabo ay kasoo arkeen social mediaha kula dhaqmaya caruur kale, qaarkood isdilayaan, qaarkood ay samaynayaan waxaan la yidhahda hate speechka, oo ah wararkan dadka kale lagu xumeynayo, lagu caynayo, naceybka ka buuxo. So marka sida waxyaabahaas yani looga ilaaliyo caruurta oo sidaas darteed maadaama ay sii badanayeen, yaa waxaa la yiri waa in aan sameynaa sharci arrintaas xakameynayo. Runtiina ma aha wax hadda bilowday, xukuumaddii xukuumaddan ka horreysa ayaa bilowday, laakiin isla xukuumaddii ayadoona dhammaystirin ayay dhacday. Marka tan hadda cusub, isla maadaama isla liberaalki ay yihiin, meesha ayay kasii qaaday.
Caqabado marka ilaa hadda ma wajahaysaa qolada tan soo jeedisay sharciga? Yaase diidan?
Mar waliba waxaa diidan xisbiga kasoo horjeedo la yiraahdo Conservative-ka. Sida aad la socotaan, siyaasadda reer galbeedka waa laba qaybood, Canada ay kamid tahay, waa kuwan la yirahdo bidixda iyo kuwan la yirahdo midigta. Conservative-ka waa kuwii la yirahdo midigta. Waxay mar walba kusoo dhuntaan oo yidhahdaan oo haddii la sameeyo qawaaniintan xakameynayso qofku wuxuu doono inuu yidhaahdo, waxay kasoo horjeedaa xorriyadda, xorriyatul qowlkay kasoo horjeedaa, ayagoo markaas dhahayo waxyaabaha la filayo inuu sharcigan ka mid noqdaan ay waxaa ka mid ah in qofka loo diido inuu sameeyo hate speech waxa loo yaqaano, oo ah inaad nacayb yani hadal ku jira aad sheegtaa. Ayagana markaan ay leeyihiin nimankan kale Conservative-ka amaya qofku wuxuu uu doono waa inuu yidhaahdaa, bini aadamka in la xakameeyo ma aha. So marka sharcigii oo dhan waxay kusoo koobayaan oo kaliya hal qayb ayaga markaas yani ayaga muhiim la ah.
Falcelinada marka ee bulshada iyo kaga imaanaysa haddeer waa sidee?
Runtii yani dad badan oo advocates ah, dad badan oo aad u taageero xuquuqda caruurta iyo yani dimuqraadiyadda iyo waxay leeyihiin aad arrintan waa loogu baahnaa sharcigan inay dowladda soo saarto. Weliba waxay leeyihiin dadka oo arrimahan u doodo, dowladda sharciga ay soo saari doonto runtii ilaa heerka la rabo ma gaari doono, oo yani ma samayn doono yani ganaaxyo aad u culus ma samayn doono, ganaaxyo fudfudud ayuu samayn doonaa. Marka dadkaasi aad iyo waxay u rabaan in aad loo sii badiyo sharcigaas waxyaabaha uu xakameynayo. Laakiin dadkan dhinacan kale kasoo horjeedo oo Conservative-ka way kasoo horjeedaan, ayagoo laftirkooda ka baqaayo in ayaga laftirkooda ay soo gasho mararka ay rabaan inay dad kale wax ka sheegaan, gaar ahaan dadka immigrantska oo kale, waxyaabahaas oo kale marka ay leeyihiin, iyo waxay diidan yihiin in qaybtaas la leeyahay yani free speechkaas intaas keliya.